Qusaysa inta badan xafiiska markii duqa magaalada ama guddoomiyaha kuwii soo maray iyo adiga inta badan aad buu u mashquul badan yahay. Dad badan ayaad arkaysaa in ay fayl ugu jiraan sidii ay kula kulmi lahaayeen, laakiin dhibaatada taagana waxay tahay in senatarada iyo xildhibaanada iyo xubnaha dowladdu ay inta badan qaataan wakhtiyadii ay qaada lahaayeen dadkii ka tirsanaa gobolka Banaadir ama dadkii shacabka ahaa ee daroonkooda iyo dhibaatadooda kuu sheega lahaa. Sidee ku xadidi kartaa in mas-uuliyiintaasi ay wakhti ka qaataan dadka masaakiinta ee jecel inay kula kulmaan?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Waa arrin aan muddo 3 bilood nagu qaadatay sidee xal loo heli karaa. Inta badan aniga waa saaxiibaday dowladda federaalkan ka imid, muddaan ka wada shaqaynayna ama golaha wasiirada ama marka waxaan ku idhaahdaa dowladda federaalka waa idinkaga soo tegay, dowladda hoosaan imid Xamare, maxaad ii daba socotaa, maadna dhaaftaan? Marka runtii waa dhib mushkilad jirta waay, oo ah siyaasaddii ayaa waxay isu beddeshay dadka qaarkood danley oo arrimo dana gaar ah iyo magacii ay ummadda u hayeen runtii xafiisyadiina muxuaha dhib ku ah, taasoo fursad noo diida shacabkii caadiga ahaa oon rabno inaan u adeegno, u qidmayno, aan u taagana inaan aragno. Marka runtii taas weli waxaan wadnaa xalkii. Waxaan hadda samaynay maalmo ayagana u gaara, maalmo bulshada kale u gaara, si fursad aan ugu helno in qof walba oo Soomaaliyeed oo adeeg nooga soo baahda adeegii loo helo. Sababahaan adeeg u daadejinay degmooyinka u geynayn waxay ka mid ahayd in firaaqadaas la helo, annagana ku mashquulno, juhdina gelino sidii aan magaaladan wax uga qaban lahayn. Marka runtii annaga waa naga go-an tahay, siyaasiyiintana waxaan rajaynaynaa in ayagana ay muxuu ahaa waqti noo siiyaan aan bulshada ugu adeegno. Sidoo kale iyadana waxaa nasiib darro ah arrimo waxaa arkaysaa qof muwaadin ah oo kuu iman waaye in qof senator ama xildhibaan inta soo wada xafiiska kuu soo gelinaya, oo runtii qofkii kale fursaddii uusan helin ayuu qofkan helaya. Marka taasna inta badan aad baan ugala hadlaa xildhibaanada iyo senatarada oon idhaaha muwaadin walba waa inaan si xaq ah, cadaalad ah ugu adeegno. Marka ayagana aad baan dhowr jeer uga codsaday arrimaha haddii ay yihiin arrimo shaksi iyo ku saabsan inay nidaamka lasoo maro. Iyadana waxaan rajaynaynaa in nidaamka iyo muxuu ahaa ummaddu la qabsan doonto oo la baran doono. Laakiin waxaan rajaynaynaa annaga waxaa meesha u joogna waxay tahay waa adeega shacabka, shacabka inaan waqti badan gelino u adeegnana waa naga go-an tahay, oo inta badan aan u soconnaa degmooyinka, u tagnaa, habeenkii u wareegnaa, u fiirinaa inay ciidamadu shaqaynayaan, howlgelayaan. Waxaasoo dhan wax waajibna saaran waay.